Asalaamu calaykum war saaxiibayaal, kusoo dhawaada saaxiibayaal channelkeena cusub. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe-ka noo saar. Maanta waxaan ka hadli doonaa bal maxaa laga leeyahay ninkii Rodri ahaa oo ku guuleystay abaalmarintii xidiga ugu wanaagsan sanadkan, isagoo ku garaacay Vinicius Junior. Waa markii ugu horeysay tan iyo 2008-dii ciyaaryahan ka tirsan ama ka ciyaara horyaalka Premier League uu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or kadib Cristiano Ronaldo Manchester United. Xidig ka tirsan kooxda Manchester City uu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Haddaba maxay uga dhigan tahay abaalmarintan? Xalay waxaa la bixiyey abaalmarino badan oo uu ka mid yahay abaalmarinta Golden Boot ama xidiga da'yarka ee ugu fiican sanadkan, isagoo ku guuleystay Lamine Yamal. Haddaba saaxiibayaal, statistics marka la eego 100% Vinicius ayaa uga qalmay baa la dhihi karaa abaalmarintan, balse kadib markii codeynta lasku soo qaaday ayaa kaga guuleystay Vinicius, ayaa kaga guuleystay Vinicius. Balse waxaa la yaab ahayd in xalaytoo leh dhammaan kooxda Real Madrid iyo xidigaheeduba aanay imaanin xafladda meeshay ka dhacaysay. Rodri ayaa noqday Isbaanishkii labaad ee muddo laga joogo waqti aad iyo aad u dheer ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Waxaa sidoo kale xalaytoole la siiyay abaalmarin xidiga gabadha, abaalmarinta Ballon d'Or-ka dhanka gabdhaha, gabar ka ciyaarta Spain ee naadiga Barcelona.